Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeheeda ka joogtaan. Sidoo kale jimco wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena taariikhda jelayaasha. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta jimcada barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qaybtii labaad ee Salman Khan naga dhigna noloshiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, part 1 waxaan ugu soo hadalnay Salman Khan iyo waayihiisa fanka iyo marxaladaha uu soo maray. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, part 1-ka barnaamijkaas waxaan dhigi doonaa commentiga ayaan pin ku qaban doonaa muuqaalkii koowaad. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta barnaamijkeena waxaan ku hadli doonaa Salman Khan iyo muranada kala duwan noloshiisa hareeyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Salman Khan iyo noloshiisa gaarka wax ku saabsan iyo Saluba iyo arrimaha samafalka iyo siduu u qabto, iyo Salman Khan shakhsiyaadku ka caawiyo inay Bollywoodka kusoo biiraan, iyo anigoo dhammaan barnaamijyadeena qaybta dambe uga hadli doono waxyaabaha actorkan quseeyo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, marka hore intaan gudagelin barnaamijkeena, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Marka hore daawadayaasha qiimaha badan, aan ku bilaawna Salman Khan ee muranada kala duwan ee noloshiisa hareeyeen. Qaankan noloshiisa dhibaatooyin kala duwan ayaa hareeyeen, kuwaasoo dhaliyeen murano badan, asigana u diiday inuu nasto. Waxaana ka mid ah Qaankan 5 sano ka hor xarig ayaa lagu xukumay 6dii bishii May ee sanadkii 2015-kii, kadib markii maxkamadda Maharashtra ay ku riday xukunkan, kaasi oo guud ahaan daafaha caalamka laga wada dareemo hadalhayntiisa. Qaankan waxaa loo haystay inuu baabuur ku dilay hal qof, sidoo kalena afar kale ku dhaawacay dad darbi jiifa sanadkii 2002-dii, xilli uu habeen xilli dambe baabuurkiisa uu watay. Salman Khan ayaa ku guuleystay inuusan xabsi gelin, isagoo ka dacwooday maxkamadda sare ee Mumbai. Ilaa haatan damaanad ayuu banaanka ku joogaa, welina dacwadii kiiska ayaa socoto. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, 17-dii February 2006-dii Salman Khan waxaa lagu xukumay hal sano xarig ah kadib markii lagu caddeeyay inuu toogasho ku dilay ugaarta loo yaqaano deerta loo yaqaano, balse xabsi ma uusan gelin, xukunkiisa maxkamadda sare ayaa celisay. 10-kii Abriil 2006-dii Salman Khan waxaa lagu xukumay 5 sano oo xarig ah, wuxuuna magaalada Jodhpur ku sugnaa ilaa 13-kii Abriil xabsi ku yaalo, markii uu damaanad buuxdo ka helay. Sidoo kalena Salmaan uu sanado badan banaanka si xor ah u joogay, haddana maxkamadda sare ee gobolka Rajasthan ayaa amar ku bixisay in xukunkii Salman Khan dib loo soo celiyey 24-tii Julaay 2012-dii. 9-kii Julaay 2014-kii maxkamadda sare waxay Salman Khan ku amartay inuu dib ugu soo laabto Rajasthan, welina uu taagan yahay xukunkii lagu riday, oo ilaa haatan dacwadii ugaarta uu dilay waa mid weli taagan, maadaama laga diidan yahay inuu lacago ku badashto xukunkii lagu riday Salman Khan. Markaan daawadayaasha qiimaha badan soo qaadana Salman Khan ee noloshiisa gaarka. Qaankan weli muusan guursan, balse mar walba xiriiro jecel u sameey xiddigan waa mid soo jiito saxaafadda iyo taageerayaashiisa kala duwan. Sanadkii 1999-ka Salman Khan wuxuu xiriir jecel la wadaagay Aishwarya Rai, balse xiriirkiisa wuxuu ka socon waayay dhanka saxaafadda oo mar walba baahin jirtay khilaafka soo kala dhexgalo ama xurguftii dhex martay. Taasina waxay dhaxal siisay in labadooda xiriirkooda uu si dabiici ah kusoo dhammaado. Qaankan sidoo kale wuxuu xiriir adag la dhistay Katrina Kaif, inkastoo labadan xidig xilli ay isla socdeen saxaafadda ka qarin jireen jaceylkooda. Haddana sanadkii 2011-kii Katrina Kaif waxay saxaafadda u sheegtay in ayada iyo Salman Khan xiriir adag sanado badan ka dhexeeyay, laakiin sanadkii 2010-kii ay kala hareen. Weliba xiriirkooda labada dhinac ayaa isla garteen inay soo afjaraan muran la'aan iyo buuq la'aan, inkastoo sababta ilaa haatan la sheegin. Salman Khan bilowgii sagaashamaadkii wuxuu xiriir jecel oo kala duwan la soo wadaagay atiriishooyinka kale ah Sangeeta iyo Somi Ali, balse mid walba waqtigii uu la soo qaatay natiijo la'aan ayuu kusoo dhammaaday. Daawadayaasha qiimaha badan soo qaadana Salman Khan shakhsiyaadku ka caawiyay inay Bollywoodka kusoo biiraan. Salman Khan shakhsiyaad badan ayuu ku dhiirigeliyay inay shirkadda Bollywoodka kusoo biiraan, si weyn ayuu gacan u qabtay talo ahaan, niyad ahaan, dhaqaale ahaan iyo hoggaan ahaanba. Xidigaha haatan Bollywoodka ku faana Hrithik Roshan iyo Arjun Kapoor isaga ayaa ku dhiirigeliyay inay jirkooda dhisaan, mar walbana ku dadaalaan inay samayn karaan hadba doorka loo soo bandhigo. Dabcan Hrithik Roshan marar badan ayuu meel fagaaraha ka sheegay abaalka uu Salman Khan u haayo. Salmaan wuxuu caawinaad dheeri ah u sameeyay directorka lagu magacaabo Sawan Kumar, ninka asagoo filimkiisa Sawan The Love Season ugu jilay lacag laan, weliba wixii laga helay isla directorka ayuu Salman Khan u dhaafay. Salman Khan asiga ayaa ka talo bixiyo, sidoo kalena Bollywoodka kusoo daray labada muusigiistaha sida weyn loo wada jecel yahay, oo waxayna kala yihiin waa Himesh iyo Sajid.
Bhai wuxuu garab siiyey filim sameeyaha Sanjay Leela Bhansali markii uu Bollywoodka ku cusbaa, isagoo ka caawiyey filimkiisii koowaad Khamoshi 1996 la daawaday. Weliba Manisha iyo Nana Patekar oo filimkan wax ka jileen, Salman Khan ayaa kusoo booriyay inay ka qayb qaataan. Sidoo kale Salman Khan wuxuu Sanjay Leela Bhansali ka caawiyey sameyntii filimkiisii labaad, waa midka lagu magacaabo Hum Dil Ke Jhud Ke Sanam. Salman Khan wuxuu caawinaad u fidiyey, sidoo kalena uu badbaadiyey mustaqbalka dhanka fanka atooraha caanka ah lagu magacaabo Govinda, maadaama uu boos dhammaystiran ka siiyey Govinda filimkiisii Partner ee isla iska lahaa ninka lagu magacaabo Dev Duman. Salman Khan sidoo kale xidiga loo yaqaana Mohnish Bhai ee Soomaali u yaqaana Santaag isaga ayaa Bollywoodka ku soo daray, maadaama uu ka tala bixiyey, sidoo kalena uu kala hadlay directorka Sooraj Barjatia inuu filimkiisa Maine Pyar Kiya kusoo daray. Sidoo kalena Salman Khan caawinaada uu Mohnish Bhai u sameeyey intaas kuma eka, daawadayaasha qiimaha badan. Markii uu xidigan atoore buuxo noqon waayey, sidoo kalena Bollywoodka ku fashilmi rabay, wuxuu kusoo daray qaar ka mid ah filmadii sida Hum Aapke Hain Koon, Saath Saath Hain iyo Jai Ho ayuu kusoo daray. Khan qalbigiisa nadiifka iyo naxariistiisa xad-dhaafka intaas lagu soo koobi karo, daawadayaasha qiimaha badan. Wuxuu xidigan dhanka fanka ka caawiyey Aishwarya Rai iyo Katrina Kaif, asigoo mar walba xidigahan ka talo bixin jiray filimada ay saxiixan jireen, waxaana dhihi karaa madaxiisa ayay xidigo awood badan ku noqdeen atrishooyinkan. Salman Khan sidoo kale wuxuu caawiyey Sonu Sood oo dhibaato xoogan soo gaartay sanadkii 2010-kii, xilli uu cayaaraya cricketka cayaaraya ayuu ku dhaawacmay, wuxuuna waayay xidigan qof film u dhiibta, laakiin Salman Khan ayaa ka codsaday ninka lagu magacaabo Mahesh Manjrekar in filimkiisa Maraatiga ah uu hogaamiye kaaga dhigay Sonu Sood hogaamiye kaaga dhigo. Nasiib wanaag filimkan ayaa loo dhiibay Sonu Sood, wuxuu filimkan noqday hit weyn ayuu noqday. Markaas wixii ka dambeeyey atooro isku filan ayuu noqday Sonu Sood. Sallu Bhai wuxuu soo caan bixiyay gabadha Sunil Shetty ee lagu magacaabo Athiya Shetty iyo wiilka Aditya Pancholi ee lagu magacaabo Suraj Pancholi, asigoo u maalgeliyay filimkooda koowaad oo lagu magacaabo Hero. Sallu Bhai waxaa intaas u dheer, daawadayaasha qiimaha badan, in ilaaliyihiisa ama waardiyihiisa qaaska ee lagu magacaabo Sheera wiilkiisa inuu mustaqbalka dhow Bollywoodka kusoo dari doono si uu Sheera ugu abaalgudo, maadaama uu muddo dheer bodyguard u yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, Salman Khan iyo howlaha samafalka uu qabto xidigan. Salman Khan iyo noloshiisa kalama haran waxqabashada dadka dhibaataysan. Xitaa markii uu ahaa atoore fanka ku cusub wuu naxariis badnaa, balse howshiisa mutadawacnimo wuxuu u sameeyey urur maxalli ah oo lagu magacaabo Being Human si waxqabadkiisu u noqdo mid gaara dhammaan dadka ku nool gudaha dalka Hindiya. Salman Khan Being Human kalama haran, wuxuu naxariistiisa ku talaalay inta badan xidigaha Bollywoodka ee qalbiga jilicsan leh, kuwaas oo si weyn ugu taageera hal abuurkiisa. Being Human waxay caawisaa dadka dhibaataysan, sidoo kalena dadka faqiirka ganacsi iyo ilo dhaqaale ayay u sameysaa. Sidoo kale gurmad degdeg ah ayay bixisaa haddii ay musiibo dabiici ah ama mid bini'aadimo ah sameyso gudaha dalka Hindiya ka dhacdo. Inagoo dhan, daawadayaasha qiimaha badan, qaybtii labaad aan kasoo diyaarin taariikhda megastarka Salman Khan. Sidoo kale haddaadan daawan qaybtii koowaad aan kasoo diyaarin actorkan, waxaan commentiga pinka koowaad ku qaban doonaa part 1, halkaas ka daabo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalkan like saaro si uu asxaab badan u gaaro. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalkan share dhah si saaxiibo wanaagsan idinka oo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment inoogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan guruubyada Facebook iyo WhatsApp share ku dheh fadlan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.